Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolkani Awdal. Agaasimaha ayaa kormeer ku soo maray xarumo laga hirgeliyey isbitalka Alxayaad ee magaaladani Boorama, xarumahan oo lagula tacaali doono hadiiba la helo kiisaskan dadka uu soo rito xanuunka halista ee coronavirus. Kormeerka agaasimaha guud ayaa waxaa ku wehelinayay hay-adda HPA, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolkani Awdal. Waxaana ugu horeynba madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee dhakhtarka Alxayaad.
Kolleyna Ilaahay haynaga hayee, Ilaahay haynaga hayo, waan ducaysanaynaa. Awood badan uma lihin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, insha Allahu tacaala, keenna ehelkaynoo ah ee xanuunkaasi uu asiibay Allaha ka caafiyo. Cusbitaalka, insha Allahu tacaala, halkan aan taagannahay hadday noqoto iyo qayb kaloo xaggaasoo inoo bannaan, hadday wax dhacaan waanu diyaargaloobaynaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalada iska daba qaatay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolkani Awdal, Doctor Mukhtaar Jaamac Nuur.
Waxaan joognaa maanta cusbitaalka Alxayaad, gaar ahaan qeybtii aan u astaynay coronaviruska haddiiba loo baahdo, ilaa inooma baahiye. Marka waxaa ila jooga halkan agaasimihii guud, Doctor Xergeeye, iyo tiimkii emergency-ga. Waxaa kaloo inala jooga agaasimaha cusbitaalka, Doctor Maxamed Daawid.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeye.
Cusbitaalkani waa mid ka mid ah meelaha ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay u garatay inuu noqdo treatment center haddiiba ay wax yimaadaan. Haddii weli waxba ma hayno, weli wax case noomu iman, laakiin diyaargarowgeena ama diyaargarowga iyo kahortaga ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku wado waxaa ka mid ah in lasii la habeeyo oo laga sii howlgalo meelo la geyn karo qofka haddii xanuun lagu arko. Marka halkan iyo meelo kaleo Hargeysiba waa meelaha aynu u garanay inay noqdaan treatment centers. Marka waxaanu eegeynay bal qeybta Xayaad ka tirsan ee loogu talagalay inay noqoto treatment center sida ay u shaqaynayso, dhakhaatiirta joogta, wixii qalab yaalla, siday meesha u diyaarsan tahay ayaanu maanta eegaynay. Markaanu maamulkii cusbitaalka iswaraysanayna, waxaa noo muuqatay inay diyaarsan tahay oo ay maanta laga bilaabo ay diyaar u tahay haddii ay yimaadaan wax cases ihi in la dhigi karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanay waxba inoo iman, laakiin waa diyaargarow. Gobollada oo dhanna waxaan ka diyaarinaynaa meelo caynkan oo kale ah. Marka gobollada oo dhan inaynu ka samayno meelo treatment centers ah ayaa loo baahan yahay.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.